Hadda wax kale ma aha, waxa weeye halkan midnimaanu joognaa annagu. Kolkaa waxaan rabnaa in baarlamaanka xulkiisa annagu aanu yeelano, guddiyada iyada aanu samaysano oo ayna noqon aan nalagu faragelin. Waa intaas.
Yaa idinku faragelinaya haatan oo faragelinta idinku haya?
Dawladdan anigu isleeyahay way ku faragelinaysa, way idinku faragelinaysa.
Waa gartay. Warqadda hadda aad soo saartay waxaa ku xusan in aad doonaysaan in idinku aad kaalin ku yeelataan maamulidda soo xulista xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya golaha shacabka iyo aqalka sare. Hadda haddii heshiis la gaaray, soomaha in looga dambeeyo xubnihii heshiiye?
Maya, heshiiska maya, heshiiska maba diidan. Heshiiska waxa weeye, ma ogtahay, dalku dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleed waliba iyada baarlamaankeeda soo xulay. Annagu ma lihin dowlad goboleed wax noo xusha, kolka waa inaan annagu xulanaa. Leesh dowladda dhexe ugama duwanin dowlad goboleedyada.
Waa gartay. Waa maxay marka culayska aad wajahaysaan oo aad hadda uga dhiidhinaysaan inay dowladdu maamusho doorashadiina?
Hadda dowladdu waxa ay tiri hogaankii ku jira gobolada waqooyi ee Somaliland xubnaha ka soo gelaya guddiyada waxaa magacaabaya oo samaynaya xukuumadda federaalka. Xukuumadda federaalka waxaan ula simannahay dowlad goboleedyada. Kuwa haddayna u dhisaynin oo ina faragelinayn, annaga maxay noo faragelin? Annagu midnimo aanu joognaa. Midnimo haddaanu joognana micnaheedu ma aha yani sidii doonaa laydinka yeelaya. Kolka waxaan rabnaa inaanu u madax banaanoono meesha rabno xubno matalaya oo u taagan oo aqoonsan iyadaan halkan u joogno, yacni matali kara oo garan karaan rabnaa. Laakiin ciyaal yaryar in lasoo ururiyo yani cod laga rabo, taas weeyataa diidanahay.
Waa gartay. Inta aadan soo saarin, mudane Cabdi Xaashi, waxaad tahay mas-uul sare oo guddoomiyaha golaha aqalka sare ah. Inta aadan warqadan soo saarin, mala kulantay madaxda ugu sareeya dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo waqtigan doorashada iyaga ku howlan?
Maya, qoraalka waad aragtay, qoraalka ayaanu diray. Marka waxa weeye adigu hadda waad kusoo degdegtay. Kolka waxa weeye qoraalkaas kolkay akhristaan ay kulan ay rabaan inaan la kulmo, waa la kulmaya.
Marka laga hadlayo heshiiskii siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ay ka gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaa ku qoran nidaam iyo jadwal waqti loogu talagalay in doorashooyinka ay ku dhacaan, inkastoo weli aan si cad loo caddeyn gobolada waqooyi doorashooyinkooda cidda daadihinaysa. Idinku awood muu leedihiin inaad magacaawdaan guddi iyo inaad ka madax banaanaataan dowladda?
Waxa weeye heshiisku waxa weeye guddiyadu waa cad yihiin, waa 11 xubnood guddiga federaalka hawshaa fulinaya. Kolkaa dowlad goboleed kasta waxay leedahay 8 xubnood, dowladda dhexena waxay ku leedahay 3 xubnood. Annagu waxaan leenahay kolkaas sida dowlad goboleedyada ayaanu sideedayada xubnood soo magacaabayna. Ko dowladda dhexena saddexdeedii xubnood bay ku tarsanaysaa. Sida oo kale guddiga yani federaalka ee kore waxa weeye 2 xubnood oo guddiga maxaa la yidhaahdaa khilaafaadka, kaana waa 2 xubnood. Waxaan ku leenahay annagaa soo magacaabaynaan leeyahay labada xubnood.
Way marka
annagoo wada jira.
Warqadda maanta aad soo saartay.
Dowladda dhexe waxa weeye inay u maamusho inta kale ayaa annaguna aanu nahay naloo maamulo, laakiin si ka duwan oo ah annaga in si gaara naloo maamulo waa taasaa diidana.
Waaya mudane Cabdi Xaashi, guddoomiye, maxaa ku jaban haddii idinkii maamul goboleedkiinii deegaankiisa aan la tegi karin, Muqdishona la idinku dooranayo, Muqdishona dowladdii gacanta ay ku hayso, in doorashadii si cadaalada dowladda federaalka ay u maamusho?
Annagu waxa weeye kama duwanin annaga kuwaas iyagu samaysanaya wuxuu inaanu samaysana oo macnaha haddaanaan halkaa tegi karin, sababta waxaan u tegi laanahay waxa weeye, ma og tahay dowladda Soomaaliya ee maanta lagu dhawaaqay haddiinaan ku jirin inayna ahayn dowlad Soomaaliyeed noqonaynin, ee ku jirista yaru ay u tahay fure dowlad Soomaaliyeed jirto, sababta halkaa Somaliland way go-ay, waa go-ay leedahay. Annagu marka halka kolkaan joogno waxaan u joognaa midnimaan rabnaa. Intaas ma aha in la yidhaaho dowlad goboleed idina joogto saan doonaan idinka yeelayna, miyaan ogolaanayna?
Ma ogolin.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee waraysiga ayaanu soo gaarnay. Guddoomiyaha golaha aqalka sare, mudane Cabdi Xaashi, waxaa la isweydiinayaa, guddoomiye, warqadda aad soo saarteen, waxaad tihiin xildhibaano federaalka ah oo isugu jira golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Ma isku raacsan tihiin dhammaantiin warqadan oo ma ka wada siman tihiin, mise waxaa jiro khilaaf idiin dhexeeyo dhexdiina ayaaba?
Waanu isku raacaynaa, laakiin waxa weeye waa talo guud oo soo jeedinayno, waanaanu isku raacaynaa. Markaanu isu nimaadno waanu isku raacayna. Wax diidayaana ma jiro.
Waa gartay. Ma jiraa in khilaafu idiin dhexeeyo adiga iyo madaxweynaha?
Ra-iisul wasaaraha anigu hal habeenu baan arkay kolkii la magacaabay. Habeenkaana sida aniga ila muuqata waa u sheegay.
Madaxweynaha ma jiraa khilaaf kaala dhexeeyo?
Madaxweynaha in badan baanu is aragnay, in badan baanu is aragnay. Qodobo dastuuriya oonu isku khilaafsannahay way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Wax badan baa kamid ah.
Waaya, haddii hal iyo laba aad nooga sheegto waxyaaba aad isku khilaafsan tihiin madaxweynaha federaalka.
Waxaa kamid a waxa weeye qodobadaas markii loo baahdo ayaan sheegaya.
Waaya, marka laga tago arrintan Somaliland, arrimo kale oo khilaafka keenay miyaa jiro?
Walaalo, waxa weeye 3 sano iyo siyaadaan soo hawshani soo socotay. Kolkaa wax fara badan oo maamula oo siyaasada oo ay dhici karto inaanaan heshiis ku ahayn baa jira.
Waaya, dadku waxay og yihiin in mar aad isku khilaafseen madaxweynaha qaabka loo kala madax banaaneynayo golayaasha shacabka iyo aqalka sare iyo dhammaan habraacyadii hore loo dejiye la xiriiray kuraastii iyo asteyntii, dhammaan xeerarkii guddigii ama sharcigii doorashooyinka. Marka laga tagay khilaafkaas iyo arrintan Somaliland, wax kale oo si gaara idinkaga dhexey miyaa jira?
Adiga waxaan hawlaha ahayn oo kale oo gaari ma jiro.
Waaya, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, jadwal guud baa jiro oo lagu heshiiyey oo ah in lasoo dhammaystiro laguna dhawaaqo doorashooyinka guddiyada daadihinaya ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Jadwalkii loogu talagalay dib u dhac ayaa ku yimid. Sidoo kale maantana waxa ay ku beegneed in loogu talagalay in ergooyinka la xareeyo. Dhammaan shaqooyinkaas oo ku qornaa jadwalka ma aysan dhaqan gelin. Soo weli ma ahan jugjug meeshaadii joog, heshiiskiina uu noqonayo mid aanba dhaqan gelin laaya hadda?
Maya, annagu waxa weeye mas-uuliyaddaas annaga nama saarna, mas-uuliyaddaas annaga nama saarna. Dibudhaca ku yimaada annaga nama saarna. Waxa weeye annagu diyaar waxaanu nahay, waxaa la gaaray inaanu qeybtayda ka noqono. Intaas weeye annagu dowladna.
Waa gartay. Waxaa tahay odo Soomaaliyeed oo in muddoa kusoo jira siyaasadda. Xaaladda Somaliland iyo federaalkana waad og tahay. Maxaa xal u ah xiriirka federaalka iyo sidoo kale Somaliland? Sideese looga bixi karaa cabashadan joogtada ee aada muujinaysaan?
Waxaa looga bixi karaa in la wada hadlo, si toosa loo wada hadlo, la isu garaabo, tanaasuluu jiro, isafgarasho ay timaado. In la wada hadlo ayay u baahan tahay, oo si dhaba loo wada hadlo oo la isu garaabo oo tanaasulaad uu jiro. Laakiin cid waliba hadday meel istaagto oo waxay tidhaahdo anaa sidaa samaynaya, waxaan ku baaqayaa nabad iyo heshiis iyo midnimo Soomaaliya guud ahaanteed ayaan ku baaqay. Warqadaadeer wax kale ma aha, waxa weeye halkan midnimaanu joognaa annagu. Kolkaa waxaan rabnaa in baarlamaanka xulkiisa annagu aanu yeelano, guddiyada iyada aanu samaysano oo ayna noqon aan nalagu faragelin. Waa intaas.
Yaa idinku faragelinaya haatan oo faragelinta idinku haya?
Dawladdan anigu isleeyahay way ku faragelinaysa, way idinku faragelinaysa.
Waa gartay. Warqadda hadda aad soo saartay waxaa ku xusan in aad doonaysaan in idinku aad kaalin ku yeelataan maamulidda soo xulista xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya golaha shacabka iyo aqalka sare. Hadda haddii heshiis la gaaray, soomaha in looga dambeeyo xubnihii heshiiyey?
Maya, heshiiska maya, heshiiska maba diidan. Heshiiska waxa weeye, ma ogtahay, dalku dowlad goboleedyaa jira, dowlad goboleed waliba iyada baarlamaankeeda soo xulay. Annagu ma lihin dowlad goboleed wax noo xusha. Kolka waa inaan annagu xulanaa. Dowladda dhexe ugama duwanin dowlad goboleedyada.
Waa gartay. Waa maxay marka culayska aad wajahaysaan oo aad hadda uga dhiidhinaysaan inay dowladdu maamusho doorashadiina?
Hadda dowladdu waxa ay tiri oo go-aankii ku jira gobolada waqooyi ee Somaliland xubnaha ka soo gelaya guddiyada waxaa magacaabaya oo samaynaya xukuumadda federaalka. Xukuumadda federaalka waxaan ula simannahay dowlad goboleedyada. Kuwa haddayna u dhisaynin oo ina faragelinayn, annaga maxay noo faragelin?
Annagu midnimaanu joognaa. Midnimo haddaanu joognana micnaheedu ma aha yani sidii doonaa laydinka yeelaya. Kolka waxaan rabnaa inaanu u madax banaanowno meesha rabno xubno matalaya oo u taagan oo aqoonsan iyadaan halkan u joogno, yani matali kara oo garan karaan rabnaa. Laakiin ciyaal yaryar in lasoo ururiyo yani cod laga rabo, taas weyataa diidanahay.
Waa gartay. Inta aadan soo saarin, mudane Cabdi Xaashi, waxaad tahay mas-uul sare oo guddoomiyaha golaha aqalka sare ah. Inta aadan warqadan soo saarin, mala kulantay madaxda ugu sareeya dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo waqtigan doorashada iyaga ku howlan?
Qoraalka waad aragtay, qoraalka ayaanu diray. Marka waxa weeye adigu hadda waad kusoo degdegtay. Kolka waxa weeye qoraalkaas kolkay akristaan ay kulan ay rabaan inaan la kulmo, waa la kulmaya.
Marka laga hadlayo heshiiskii siyaasadeed ee arrimaha doorashooyinka ay ka gaareen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaa ku qoran nidaam iyo jadwal waqti loogu talagalay in doorashooyinka ay ku dhacaan, inkastoo weli aan si cad loo caddeyn gobolada waqooyi doorashooyinkooda cidda daadihinaysa. Idinku awood muu leedihiin inaad magacaawdaan guddi iyo inaad ka madax banaanaataan dowladda?
Waxa weeye heshiisku waxa weeye guddiyadu waa cad yihiin, waa 11 xubnood guddiga federaalka hawshaa fulinaya. Kolkaa dowlad goboleed kasta waxay leedahay 8 xubnood, dowladda dhexena waxay ku leedahay 3 xubnood. Annagu waxaan leenahay kolkaa sida dowlad goboleedyada ayaanu sideedayada xubnood soo magacaabayna. Ko dowladda dhexena saddexdeedii xubnood bay ku tarsanaysaa. Sida oo kale guddiga yani federaalka ee kore waxa weeye 2 xubnood oo guddiga maxaa la yidhaahdaa khilaafaadka, kaana waa 2 xubnood. Waxaan ku leenahay annagaa soo magacaabaynaan leeyahay labada xubnood.
Way marka
annagoo wada jira.
Warqadda maanta aad soo saartay.
Dowladda dhexe waxa weeye inay u maamusho inta kale ayaa annaguna aanu nahay naloo maamulo, laakiin si ka duwan oo ah annaga in si gaara naloo maamulo waa taasaa diidana.
Waaya mudane Cabdi Xaashi, guddoomiye, maxaa ku jaban haddii idinkii maamul goboleedkiinii deegaankiisa aan la tegi karin, Muqdishona la idinku dooranayo, Muqdishona dowladdii gacanta ay ku hayso, in doorashadii si cadaalada dowladda federaalka ay u maamusho?
Annagu waxa weeye kama duwanin annaga kuwaas iyagu samaysanaya wuxuu inaanu samaysana oo macnaha haddaanaan halkaa tegi karin, sababta waxaan u tegi laanahay waxa weeye ma og tahay dowladda Soomaaliya ee maanta lagu dhawaaqay haddii ku jirin inayna ahayn dowlad Soomaaliyeed noqonaynin, ee ku jirista yaru ay u tahay fure dowlad Soomaaliyeed jirto, sababta halkaa Somaliland way go-ay, waa go-ay leedahay. Annagu marka halka kolkaan joogno waxaan u joognaa midnimaan rabnaa. Intaas ma aha in la yidhaaho dowlad goboleed idina joogto sidaan doonaan idinka yeelayna, miyaan ogolaanayna? Ma ogolin.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee waraysiga ayaanu soo gaarnay. Guddoomiyaha golaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi, waxaa la isweydiinayaa guddoomiye, warqadda aad soo saarteen, waxaad tihiin xildhibaano federaalka ah oo isugu jira golaha aqalka sare iyo golaha shacabka, ma isku raacsan tihiin dhammaantiin warqadan oo ma ka wada simantihiin, mise waxaa jiro khilaaf idiin dhexeeyo dhexdiina ayaaba?
Waanu isku raacaynaa, laakiin waxa weeye waa talo guud oo soo jeedinayno, waanaanu isku raacaynaa markaanu isu nimaadno, waanu isku raacayna. Wax diidayaana ma jiro.
Waa gartay. Ma jiraa in khilaafu idiin dhexeeya adiga iyo madaxweynaha?
Ra-iisul wasaaraha anigu hal habeenu baan arkay kolkii la magacaabay, habeenkaana sida aniga iila muuqatay waa u sheegay.
Madaxweynaha ma jiraa khilaaf kaala dhexeeyo?
Madaxweynaha in badan baanu is aragnay, in badan baanu is aragnay. Qodobo dastuuriya oonu isku khilaafsannahay way jiraan.
Maxaa ka mid ah?
Wax badan baa kamid ah.
Waaya, haddii hal iyo laba aad nooga sheegto waxyaaba aad isku khilaafsan tihiin madaxweynaha federaalka.
Waxaa kamid a waxa weeye qodobadaas markii loo baahdo ayaan sheegaya.
Waaya, marka laga tago arrintan Somaliland, arrimo kale oo khilaafka keenay miyaa jiro?
Walaalo, waxa weeye 3 sano iyo siyaadaan soo hawshani soo socotay. Kolkaa wax fara badan oo maamula oo siyaasada oo ay dhici karto inaanaan heshiis ku ahayn baa jira.
Waaya, dadku waxay og yihiin in mar aad isku khilaafseen madaxweynaha qaabka loo kala madax banaaneynayo golayaasha shacabka iyo aqalka sare iyo dhammaan habraacyadii hore loo dejiye la xiriiray kuraastii iyo asteyntii, dhammaan xeerarkii guddigii ama sharcigii doorashooyinka. Marka laga tagay khilaafkaas iyo arrintan Somaliland, wax kale oo si gaara idinkaga dhexey miyaa jira?
Adiga waxaan howlaha ahayn oo kale oo gaari ma jiro.
Waaya, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, jadwal guud baa jiro oo lagu heshiiyey oo ah in lasoo dhammaystiro laguna dhawaaqo doorashooyinka guddiyada daadihinaya ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Jadwalkii loogu talagalay dib u dhac ayaa ku yimid. Sidoo kale maantana waxa ay ku beegneed in loogu talagalay in ergooyinka la xareeyo. Dhammaan shaqooyinkaas oo ku qornaa jadwalka ma aysan dhaqan gelin. Soo weli ma ahan jugjug meeshaadi joog, heshiiskiina uu noqonayo mid aanba dhaqan gelin laaya hadda?
Maya, annagu waxa weeye mas-uuliyaddaas annaga nama saarna, mas-uuliyaddaas annaga nama saarna. Dibudhaca ku yimaada annaga nama saarna. Waxa weeye annagu diyaar waxaanu nahay, waxaa la gaaray inaanu qeybtayda ka noqono. Intaas weeye annagu dowladna.
Waa gartay. Waxaa tahay odo Soomaaliyeed oo in muddaa kusoo jira siyaasadda, xaaladda Somaliland iyo federaalkana waad og tahay. Maxaa xal u ah xiriirka federaalka iyo sidoo kale Somaliland? Sideese looga bixi karaa cabashadan joogtada ee aada muujinaysaan?
Waxaa looga bixi karaa in la wada hadlo, si toosa loo wada hadlo, la isu garaabo, tanaasuluu jiro, isafgarasho ay timaado. In la wada hadlo ayay u baahan tahay, oo si dhaba loo wada hadlo oo la isu garaabo oo tanaasulaad uu jiro. Laakiin cid waliba hadday meel istaagto oo waxay tidhaahdo anaa sidaa samaynaya, waxaan ku baaqayaa nabad iyo heshiis iyo midnimo Soomaaliya guud ahaanteed ayaan ku baaqay.